Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacaana wanaagsan daawadashada qiimaha qadarinta naga mudan. Waxaa la soo gaadhay wakhtigaa daawan jirteen warka TV-ga qaranka Somaliland. Warka waxaa u diyaaraa anigoo Xamse Cali Bulbula. Warka oo kooban. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde waxa uu kulan ula yeeshay guddi hoosaadka golaha wakiilada ee ilaalinta hantida qaranka iyo la dagaalanka musuqmaasuqa. Guddiga miisaaniyadda qaranka Somaliland oo iyaguna socdal ku jooga qaar ka mida gobollada Somaliland ayaa waxay gaadheen magaalada Berbera, iyagoo kormeer ku tegey dekadda magaalada Berbera, kastamka, haamaha shidaalka iyo goobo kale. Wafdigii wasiirada ahaa ee ku sugnaa magaalada Laascaanood ayaa waxay sii wadaan kulamada ay la leeyihiin ururada bulshada ee gobolka Sool. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn: Israa'iil waxay sii wadaa duqayntii ka geysanayso Gaza kadib markii ay jabeen xabad joojintii u dhexaysay Falastiiniyiinta iyo Israa'iil. Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxoontiga adduunku waxay sheegtay in gargaarkii ugu weynaa ay gaadhsiinayso waqooyiga dalka Ciraaq, halkaasoo iminka ay ka socdaan dagaal xoogan oo u dhexeeya Daacishka iyo ciidamada dalka Ciraaq. Intaas waa qaar ka mid ah qodobadii warka. Iminkana u diyaargarooba isagoo fidsan. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde waxa uu kulan ula yeeshay guddiga ilaalinta hantida qaranka iyo la dagaalanka musuqmaasuqa ee golaha wakiilada Somaliland, kulankaasoo ka dhacay aqalka baarlamaanka Somaliland, waxaana ka qayb galay wariye Khadar Quule.
Kulankani ballaaran ee wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland kulan albaabadu u xidhan yihiin la yeeshay guddi hoosaadka golaha wakiilada ee guddiga dabagalka hantida qaranka iyo la dagaalanka musuqmaasuqa ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Kulankani oo ahaa mid albaabadu u xidhnaayeen ayaa markii uu soo dhammaaday uu wasiirku ka warbixiyey arrimihii ay ka wada hadleen. Wasiirku arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxauu yidhi:
Markaa runtii su'aalo fara badan bay weydiiyeen, su'aalihiina si fiican baanu isla garannay. Wixii dambe ay u baahdaanna diyaar baanu nahay. Marka intaasaana kala gaadhay maanta annaga guddida.
Sidoo kalena wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde ayaa waxauu markii ugu horreysay shaaca ka qaaday halka ay ka wasaarad ahaan u marayso diiwaangelintii muwaadiniinta Somaliland.
Arrintaas alxamdulillahi rabbilcaalamiin meel wanaagsan bay noo maraysaa. Dad badan baa u arkayay inaanay wax suuragal ahayn, khaas ahaan international community-ga, laakiin iminka waxay maraysaa qalabkii oo dhan wuu yimid, lacagtiina waanu bixinay. Waxaanan filaynaa haddii la yidhaahdo bishan iminka soo socota awalkeeda ama kala barhkeeda inuu bilaabmo. Bulshada reer Somalilandna waxaan ugu baaqayaa inay isdiiwaangeliyaan. Waa tallaabadii u horreysay ee qofka u caddaynaysay inuu yahay Somalilander u dhashay dalkan.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddi hoosaadka dabagalka hantida qaranka iyo la dagaalanka musuqmaasuqa ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, xildhibaan Maxamed Cali Xirsi, oo halkaasi ka sheegay wixii ay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ay ka wada hadleen. Dhinaca kalena xogayaha guud ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland Cabdirasaaq Siciid Ayaanle ayaa faahfaahin ka bixiyey xeerka uu madaxweynuhu u soo gudbiyey.
Xeerka diiwaangelinta muwaadiniinta iyo codbixiyayaasha, xeer lambar 37/2007, sida ku cad digreetada lambarkeedu yahay Jamhuuriyadda Somaliland Sbara M/0812662 2014 ee soo baxday 19-kii bishii sideedaad 14-kii, kana soo baxday xafiiska madaxweynaha, uuna ku saxeexan yahay Axmed Maxamed Silaanyo, uu ka codsanayo golaha wakiilada inay ka gubtaan waajibaadkooda dastuuriga.
Khadar Maxamed Maxamuud iyo Cabdi Cumar Jibriil, Telefishin Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.
Guddiga miisaaniyadda qaranka Somaliland oo iyaguna socdal ku jooga qaar ka mida gobollada Somaliland ayaa waxay gaadheen magaalada Berbera, iyagoo kormeer ku tegey dekadda magaalada Berbera, kastamka, haamaha shidaalka iyo goobo kale. Wariye Mukhtaar Cabdiraxmaan ayaa warkaasi inoo haya.
Guddida siyaasadda miisaaniyadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka kooban ilaa lix wasiir oo ka tirsan golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta socdaal ku yimi xarunta gobolka Saaxil ee Berbera, waxaana ay guddidaasi ay indheendheysay hay-adaha laamaha dowladda ee kala duwan iyo kuwa madaxa bannaan, iyagoo kulanano la yeeshay qaar ka mid ah ganacsatada dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ee xarunta gobolka Saaxil ee Berbera degan. Waxaana ay halkaasi wafdigu indheendheyn iyo kormeer ay ku soo sameeyeen qaar ka tirsan hay-adaha laamaha dowladda iyo kuwa madaxa bannaan, iyagoo halkaasi soo maray dekada weyn ee magaalada Berbera, kastamka, haamaha kaydka shidaalka Berbera iyo maxjarada lagu caafimaadiyo xoolaha nool ee ku yaala Berbera.
Waxaana ujeeddada socdaalkooda lagu tilmaamay guddigan siyaasadda ee maanta socdaalka ku yimi magaalada Berbera sidii ay wax uga ogaan lahaayeen xaaladda ganacsiga iyo howlaha hay-adaha laamaha dowladdu halka ay marayaan iyo weliba sidii ay u jaangoyn lahaayeen miisaaniyadda sanadka 2015-ka.
Runtii waxaynu maraysaa xeradu xagga dhismayaasha extension baan ugu samaynaynaa xagga dhinaca 400 oo mitira, xagga wajahadii horena baarkinadii waan soo aragnay aan ka samaynaynay. Runtii horumarka xeradu imahaasa imika noo bilaabmay. Runtiina waxay Ilaahay fadligiisa oon aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa wasiirka maaliyadda iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Wada shaqayn fiican ayay nala leeyihiin iyaga iyo maxjarka kale, annagu waan u dhaxaynaa haddaan nahay wasaaradda.
Waxaana ay kormeerkaasi kadib ay wafdigu kulan ay la qaateen qaar ka mid a ganacsatada ku dhaqan magaalada Berbera, islamarkaana isticmaasha dekada weyn ee Berbera. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland Cabdicasiis Maxamed Samaale, ahna guddoomiyaha guddiga siyaasadda miisaaniyadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa ka warramay kulankaasi ay wada qaateen ganacsatadaasi kala duwan iyo ujeeddada socdaalkoodana ay ku yimaadeen Berbera.
Waxaanu runtii u nimid inaanu eegno dekedda, waxaanu u nimid inaanu eegno kastanka, waxaanu u nimid inaanu eegno guud ahaan qeybaha kala duwan ee howleed ee ka socda gobolkan. Si gaara guddidu waxay maanta dareen iyo taleba u weydiinaysay bayac mushtarka degan gobolkan Saaxil, gaar ahaan magaalada Berbera, oo ay runtii talooyinka ay weydiinaysay ay ugu muhiimsan yihiin sida dekedeenna loo weyneyn lahaa, wax looga qaban lahaa kabasiga dekedeenna, sida oo kale sida loo fudaydin lahaa howlaha kastamada ee bayac mushtarkeena iyo tijaarteena ay u baahan yihiin.
Wasiirku waxa uu sidoo kale u sheegay inay magaalada Berbera ay ka mid tahay magaalooyinka ugu horumarka ballaadhan ee xukuumadda Somaliland ay wax badan ay ka qabatay muddadii ay xilka haysay.
Waxaan qabaa inta xukuumadda aan ka tirsanahay ay jirtay ay talada dalka qabatay oo hadda 4 sano ku siman, qofka Ilaahay ka baqaya inuu og yahay isbeddelka Somaliland ka dhacay, hadday Berbere tahay iyo hadday dalka intiisa kale tahayba waa la ogyahay. Wadooyinka magaalada Berbera maanta gudaheeda ku yaalla ee la maraya adigu xogagaalka u tahay xad ma laha. Isbeddelka dekedda ku dhacay lama xisaabin karo. Wadada Berberiya Hargeysa maanta u dhaxayso Xamaas hadda joogto, insha Allah dhowaan soo gaari doonta, lacagta malaayiinka ee ku baxday qofka caqligalaa ka garaabaya. Isbeddelka dalkeena ka dhacay 100% buu runtii isbedelay. Waxaan odhan karaa oon ku faani karaa xukuumad ahaan maanta oon been ahayn 4-taa sannadood isbeddelka dalka ka dhacay inuu aad iyo aad iyo aad iyo aad u weyn yahay.
Waftigan kormeerka ku sameynaya hay-adaha kala duwan ee laamaha dowladda iyo kuwa madaxa bannaan ayaa waxay sidoo kale ay socdaal ku soo mareen madaarka caalamiga ah ee Berbera oo ay wax badan ka qabatay wasaaradda duulistii hawada Jamhuuriyadda Somaliland, halkaasina ay ka hirgelisay terminaal cusub oo la isticmaali doono oo si casriya loo dhisay. Waxaana halkaasi warbixino kala duwan waftiga ka siinayay wasiirka duulistii hawada Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Wafdigii ka socday xukuumadda Somaliland ee ka koobnaa wasiirada xukuumadda ayaa waxay sii wadaan kulamada ay la leeyihiin ururada bulshada gobolka Sool ee magaalada Laascaanood, siduu ku soo waramayo wariye Barkhad Cumar.
Wafdigii wasiirada ahaa ee baryahanba ku sugnaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee uu hogaaminayay wasiir dowlaha nabadeynta iyo horumarinta gobolada bariga Somaliland Mudane Cali Maxamuud Axmed Cali Sandulle. Wafdigaasi oo weheliyeen wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga Bashiir Cabdi Xariir, wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta qaranka iyo weliba wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Cismaan Garaad Soofe ayaa waxay kulmo goonigooniya la yeesheen ganacsatada ku dhaqan magaalada Laascaanood ay kala hadleen inay doorkooda ka qaataan horumarinta gobolkooda. Waxaa kale wafdigan oo ku sugnaa maalmihii u dambeeyeyba magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ay kulamo gaargaara la yeesheen dhalinyarta, haweenka iyo weliba odayaasha iyo waxgaradka ku dhaqan magaalada Laascaanood oo dhammaantoodba ay kala hadleen sidii ay uga shaqayn lahaayeen bulshada ku dhaqan magaalada Laascaanood nabadgelyada iyo horumarka. Wafdigan ayaa howlaha ay u joogaan magaalada Laascaanood waxaa ka mid ah sidii bulshada reer Laascaanood ay isugu xidhmi lahaayeen si ay ula jaan qaadaan horumarka ka socda dalka guud ahaan. Oo Barkhad Cumar Axmed, Telefishinka Qaranka Somaliland, Laascaanood.
Wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada ee Somaliland iyo guddiga dhisitaanka maktabadda qaranka ayaa waxay deeq lacageed ay ka guddoomeen qaar ka mid ah jaalidaha Somaliland ee dalalka dibadda. Faafahinta warkaasi waxaynu ayaa wariye Jacfar Axmed Bade.
Kulankan oo ka qabsamay xarunta wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland ayaa ugu horeyn waxaa madashaasi ka hadlay islamarkaana ka waramay ahmiyadda librarigan uu qaranka u leeyahay, mahadnaqna u jeediyey xubnaha qurbajoogga ah ee reer Somaliland isku xilqaamay inay ka qayb qaataan dhismaha librariga heer qaran. La taliyaha wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Cali Salaad Jirde, guddoomiyaha ururka Samatalis oo ay ku bahoobeen dhalinyaro iyo aqoon-yahan iyagu iskood isku xilqaamay, Mudane Axmed Daahir Cilmi ayaa isna mahadnaq ballaadhan u diray dhammaanba intii ka qayb qaadatay qaadhaan ururinta iyo dhaqaale ururinta librariga heer qaran. Waxaanu ka warramay halka ay u marayso arrintaasi. Foosiye Maxamed Xasan oo ah guddoomiyaha ururka Nomaad ee dalkaasi Holland, Nimco Maxamed oo ka tirsan ururka Samatalis iyo Kinsi Yuusuf Nuur jaaliyadda Somaliland ee dalka Holland, Cabdiqani Yuusuf Ciro jaaliyadda Somaliland ee dalka Australia, iyo sidoo kale Amre Dhala dalkaasi Holland, iyo Cabdisalaan Xasan Cali iyo Cabdi Xasan Kalalah oo iyana ah jaaliyadda Soomaaliya ku dhaqan dalkaasi Sacuudi Carabiya ayaa dhammaantoodba tilmaamay in ay hiil iyo hooba la garab taagan yihiin dhismaha librariga heer qaran. Waxaanay tilmaameen in librarigan uu yahay mid dhaxalgal ah, bulshadana anfaaci weyn u yeelan doona. Gabagabadiina wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Axmed Nuur Faahiye oo madashaasi ka hadlay ayaa farniin dheer u diray guud ahaanba shacabka reer Somaliland guda iyo dibadba in ay iska xil saaraan dhammaystirka librarigaasi oo maanta maraya meel aada u fiican. Waxaanuu wasiirku mahadnaq ballaadhan u diray dhammaanba jaaliyadaha ka qayb qaatay arrintaasi. Xubnaha jaaliyadaha ee madashaasi ku sugnaa ayaa iyagu waxay kaga dhawaaqeen contributionka ay ku deeqeen librarigaasi heer qaran. Jaaliyadda dalka Australia ayaa waxaa ku deeqday $17,000, halka jaaliyadda dalka Sacuudi Carabiya marka laisku geeya ku deeqeen dhowr iyo 30,000 oo dollarka Maraykanka ah. Jaaliyadda dalka Holland ayaa iyana madashaasi waxaa kaga dhawaaqday 3,000 oo dollarka Maraykanka ah.
War library-ga waad garan doontaan haddaa maanta marka la dhiso, baad garan doontaan macaankiisa, odhan doontaan meel walba ha laga dhiso ama magaalo walba ha laga dhiso. Madaxweynuhu dhul buu ina siiyey weyn, waa dhul weyn. Annagu ka wasaarad ahaan sanadkii hore waxaanu ku darray $100,000 budgetka iyagaanu ku darnay, sanadkana waanu ku darray, haddadana aanu idinla hadlayana waanu ku darray, $100,000 baanu ku darray.
Wasiirka caafimaadka ee Somaliland Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye oo maalmihii ugu dambeeyey socdaal ku joogay gobolka Saaxil ayaa waxa uu dhagax dhigay iskuulka caafimaadka ee gobolka Saaxil.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland Dr Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye iyo waftiga uu hogaaminaya oo afartii cishe u dambeeyey kormeer shaqo ku marayay gobolka Saaxil ayaa saaka waxa ay soo gaadheen degmada Sheekh, halkaasoo wasiirka si diiran loogu soo dhoweeyey. Mas-uuliyiinta degmada ayaa waxa ay wasiirka kaga hortageen deegaanka u dhexeeya Laalays iyo Hudisa, halkaasoo ay wasiirka usoo gelbiyeen gudaha degmada Sheekh. Munaasabada soo dhoweynta wasiirka ayaa waxaa hadallo kala duwan kasoo jeediyey salaadiin, xildhibaano, mas-uuliyiinta laamaha dowladda, madaxda hay-adaha, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Anigoo magaca ku hadlaya dadweynaha degmada reer Sheekh, Saleebaan iyo waftiga la socdaba waxaan leeyahay dhammaantood ku soo dhowaada.
Cisbitalkuna waa dad 40,000 lagu qiyaasay, waa 26 tuulo ayaa degmada Sheekh hoos yimaada oo cusbitaal u yahay.
Anigu ka guddoomiye ahaan sanadkii aan joogay ma lihi xafiis, haddana waanu qabanaa howlaha, waayo waxa weeyaan adduunyada maalin lama wada gaadhin, inaan mana lihi gaadhi aan ku howlgallo oo aan ku gaadho tuulooyinka.
Oo maanta inoogu yimi Shiikh bal inay indheeyaan xaaladda caafimaad ee degmada Sheikh ay maanta marayso.
Supporting this hospital from last 1.5 year. Previously, this hospital was inaugurated, I think, 3 years back, but there was no budget, no any plan in HPA in the beginning.
Isna sidoo kale halkaa hadal ka soo jeediyey gudoomiye ku-xigeenka degmada Sheekh Cabdi Cartan Xaaji Abubakar, ahna kusimaha gudoomiyaha. Ugu dambeyntiina waxaa munaasabadan soo afmaray wasiirka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland Dr Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye, kana warbixiyey safarkiisa shaqo ee uu muddooyinkii u dambeeyey ku marayay gobolka Saaxil, waxaana wasiirka hadaladiisii ka mid ahaa.
Mid la xidhiira shaqo, waa safar shaqo oonu ugu nimid halkan Sheekh ku nimid. Waxaanu u nimid si aanu u ogaanno uguna kuurgallo baahiyaha adeegyada caafimaad ee halkan ka jira, si wixii awooddeenna ah aynu u qabanno. Cusbitaalkan sanadkii hore aanu u aqoonsannay cusbitaal degmo, markii hore wuxuu ahaa xarun caafimaad, sanadkana waxaanu u aqoonsanaynaa insha Allah cusbitaal qaran.
Faysal Aadan Ismaaciil, Telefishinka Qaranka Somaliland.
Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha Somaliland Nuux Sheekh Muuse Ducaale ayaa waxa uu ka warbixiyey waxqabadka hay-adda shaqaalaha Somaliland. Wariye Cali Saxafi ayaa warkaasi inoo haya.
Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland Nuux Sheekh Muuse Ducaale oo maanta xafiiskiisa magaalada Hargeysa ugu waramayey telefishinka qaranka ayaa faahfaahin ka bixiyey waxqabadkii hay-adda shaqaalaha dowladda muddadii 4ta sano ahayd ee xukuumadda uu hogaamiyo mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo talada dalka haysay. Waxa uu sheegay guddoomiyaha hay-adda shaqaaluhu inay wax badan qabteen muddadaasi 4ta sano ahayd, isaga oo sheegay in markii xukuumadda uu hogaamiyo mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo ay talada dalka la wareegtay shaqaalaha dowladda uu ahaa 6000 oo keliya, halka uu imika ay gaadhsiiyeen shaqaalaha dowladda 14,000 oo shaqaale ah. Sidoo kale waxa uu tilmaamay tababaro iyo ilaalinta xuquuqda shaqaalaha inay ilaaliso hay-adda shaqaalaha dowladdu. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxauu yidhi:
Waxqabad aada u ballaaran buu ahaa intii dowladdan Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo madaxda ka yahay ay talada haysay. Wax badan ayaa runtii qabsoomay oo indhaha dee bini-aadmigu ay arkayaan iyo qaar runtii dee la dareemayo oo dee lagu dareemayo, magaranaysaa, bini-aadmigu khidmadii uu helayay amba servicekii uu helayay amba, magaranaysaa, baahidii u haysay xafiisyada sidii ay wax uga qabsan lahaayeen ee shaqaaluhu ugu shaqaynayey waa wax la taaban karayo. Xeer baa dee kala qayaxay oo kala hagaya ruuxa shaqaalaha iyo ruuxa dee ugu shaqaynaya amba booskiisa. Wasiirku iskama heli karo ruuxa shaqaalaha oo ma odhan karo wejigaagaa nacay ama magaranaysa aragtidaada oo dee iskama saari karo un waa iyadoo dembi lagu hayo uunbaa magaranaysa oo digniin la siinayo marka hore, mar labaad sharci baa jira oo digniin la siinayo mar labaad oo mar saddexaadka erigii uu imanayo oo aanu ka doonayno markaa in anshaxna lasoo mariyo oo guddi anshax baa jirta wasaarad walba iyo hay-ad walba. Guddida anshaxaa iska arkaysa ruuxu iyadoo dembigii lagu soo caddeeyey oo lasoo wada seexay iyo warqaddii loo imanaysaa. Halkaasuu baan anagu wax ka qaban karnaa.
Wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo teknolojiyadda Somaliland Cali Xaamud Jibriil ayaa isna waxa uu magaalada Hargeysa ka furay kulan ballaaran oo u qabtay shaqaalaha wasaaraddaasi. Wariye Cali Saxafi ayaa warkaasi inoo soo koobaya.
Wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha, cilmi baadhista iyo tiknolojiyadda Somaliland Cali Xaamud Jibriil ayaa maanta xarunta wasaaraddiisa ee magaalada Hargeysa tababar kor loogu qaadayo aqoontooda uga furay shaqaalaha kala duwan ee wasaaradda xidhiidhka golayaasha, cilmi baadhista iyo tiknolojiyadda. Wasiir Cali Xaamud Jibriil ayaa talooyin iyo tusaalooyin u soo jeediyey shaqaalihii maanta tababarka loo furay, waxaana uu sheegay ahmiyadda tababarkani u leeyahay iyo sidii shaqaaluhu ugu dabiqi lahaayeen waxyaabaha ay ka faa'iidaystaan tababarkoogan shaqadooda, islamarkaana waajibaadka qaranka ay u hayaan sidii loogu talagalay uga soo bixi lahaayeen. Wasiirkuna waxauu yidhi:
Trainingku had iyo jeer alaba qofka shaqadiisa lagu tababaraa iyo wuxuu qabanaya in loo sheegayo oo wax laga maarmaana. Waxa weeye hawshan waxa weye hawl aan muddo kasoo shaqeynay oo wasaaraddan dad consultant lagu yeernay oo aanu baadhnay waxeeda. Marka waxaa la yidhahdaa, waxaan sameynaa waxaa la yidhahdaa job description ayaa qof kastiba departmentada wasaaradda ka kooban tahay, ama cilmi baarista ha noqoto, waaxda cilmi baarista, waaxda IT-ga ama teknolojiyada, iyo waaxda khilaafaadka, admin and finance-ka, waaxda xiriirka dadweynaha. Intaba waxaan rabnaa in job description oo qof waliba roolka uu shaqada uu leeyahay, xuduudda uu leeyahay aanu barno oo leedaa shaqadaadu waxay tahay inaad halkaa iyo halkaa iyo halkaa qabato, xuduudaadu waa intaa. Wixii shaqada markaa caqabad ku ah ee ama wada shaqaynta wasaaradda qaabkeeda ah, waxaan sameynaynaa inaan problemka aanu tuurno oon address garayno. Way waxaa laga yaabaa marka aynu qaabkaa samayno ee qaabka shaqadiisa qof loola ogaado in waxyaabo caqabad ku ahaa shaqadeena oo aniga laftirkaygu aan warhayn, idinka laftirkiinu aad la aamusnaydeen, inuu meesha ka soo baxo si aan nidaamka shaqee, nidaamka geedi socodka shaqada wasaaraddu ay ama habsami socodku aanu marnaba isku taagin oo qof kasta wasaaradda soo galaayna shaqadiisa u garanaya, si haddii ay baahida soo baxdo oo shaqooyinka qaarkood uu baahi u soo baxdo oo aynu baahida ogaano waxay tahay iyo qofka aynu u baahan nahay.
Maayarka caasimadda magaalada Hargeysa iyo mas-uuliyiinta wasaaradda duulista hawada Somaliland waxay faahfaahin dheeraada ka bixiyeen Waddo cusub oo dhinaca bari ka mari doonta madaarka magaalada Hargeysa kadib markii madaarka lagu xidhay xayndaab ama finis. Dhinaca kale, maayirka caasimadda Hargeysa waxa uu ka qayb galay kulan qaadhaan loogu ururinayay sidii gabya loogu samayn lahaa xabaalaha Boqol Jire. Wararkaasi waxaa inoo haya wariye Maxamed Xuseen Cali.
Maayirka caasimadda Hargeysa Mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Cabdiraxmaan Soltelko ay weheliyaan xildhibaano iyo injineero ka tirsana dowladda hoose caasimadda Hargeysa ayaa kulan ay maanta wada yeesheen waxgarad, culimaa udiin iyo ganacsato waxaa lagaga hadlay sidii si dhaqso ah gebyan iyo shubab daadadka roobabka ka celiya loogu samayn lahaa xabaalaha qadiimka ah ee Boqol Jire oo ay ku aasan yihiin dadkii aasaasay magaalada Hargeysa. Maayirka caasimadda Hargeysa ahna guddoomiyaha golaha deegaanka Mudane Cabdiraxmaan Soltelko waxa uu xusay muhiimadda ay leedahay dhowridda iyo ilaalinta xabaaluhu, isagoo tilmaamay khatarta ay xabaalaha Boqol Jire ugu jiraan in ay qaadaan daadadka roobabku, iyadoo ay ka dilaaceen jeexjeexyo iyo laago ka soo faruurmay biyo mareenno waaweyn sida isha Cobosha. Waxaa guddoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa magaalo madaxda Cabdiraxmaan Soltelko uu dadweynaha u soo jeediyey in ay ka qayb qaataan howlahaasi, isagoo halkaasi kaga dhawaaqay dadkii ugu horreeyey qaadhaanka dhismaha gebyanka iyo moosaska iyo shubabka loo samaynayo xabaalahaasi. Waxaana uu sheegay xubnihii ugu horreeyey sida Cabdilqaadir Xaashi Cilmi oo isagu ku dhawaaqay $10,000, Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Aadan Siiro $5,000, Hibo Ismaaciil oo iyaduna joogta waddanka Ingiriiska oo iyaduna $200 soo dirtay, iyadoo ahayd qofkii ugu horreeyey ee soo dira, Ciise Maxamuud Caydiid oo $500, Xasan Maxamuud Caydiid $500, Aadan Gooraan oo isaguna $5,000 sii qadimay, Shuun Xirsi Geelle oo iyaduna $1,000 ku dhawaaqday, Siraad Balayax Ismaaciil oo iyaduna $500 ku dhawaaqday. Maayarku waxa uu sheegay in dowlad hoose ahaan ay door muhiim ah ay ka qaadan doonaan hawshaasi iyo moosaska loo samaynayo xabaalahaasi, iyadoo la samaynayo guddi hawshaasi socodsiisa, loona ballamay kulan dambe in laysugu yimaado Arbacada soo socota subaxnimadeeda. Xubno ka mid ah golaha deegaanka iyo injineerada dowladda hoose ayaa iyaguna qorshaha ay ugu talagalaan samayntaasi halkaasi kaga hadlay. Geesta kalena maayirka caasimadda Hargeysa waxa uu gaashaanka u daruuray hadallo ay baahiyeen warbaahinta qaarkeed oo uu sheegay in ay ahayd been aan sal iyo raatoona lahayn.
Waxaa miidiyaha ku arkayseen saaka qaarkood inay qoreen laba qaybood bay u kala fadhiyaan golihii. Waxaan leeyahay weriyaasha tirada yar ee sida khaldan dowladda hoose wax uga qora, waxaan leeyahay adeer waxaas waxba kama jiraan. Waa idinku celinaya, waxaas waxba kama jiraan. Labada ninaad lahaydeen way kala hogaaminayaan. Waa aniga iyo xildhibaan Qawdhan, waa aniga iyo xildhibaan Qawdhan. Wax allaaliya wax khilaafa oo naga dhexeeya aniga iyo xildhibaan Qawdhan ma jirto, waana been arrintaasi.
Dhinaca kalena duqa caasimadda Hargeysa waxa uu soo kormeeray waddo ka wareegaysa dhinaca bari ee madaarka caasimadda oo hawsheedu socoto, taasi oo ay iska kaashanayaan dowladda hoose, wasaaradda duulista hawada iyo xubno ganacsato ah oo ka qayb qaadanaya, iyadoo ay warbixin maayarka siiyeen mas'uuliyiinta ku howlan, iyadoo gabagabadiina maayarku ka hadlay.
Wuxuu noqonayaa waddadani markay marto dhulkii wuxuu noqonayaa dhul qiimalo oo aqalo fiicani ka dhismaan. Communityguna waa inay ka qayb qaataan oo qaybtooda ka qaataan. Dee waa hawl kasta waxa lagu wadaa uun haddaan guntigiijis la samaysan oo aan wax laysu geynin waxba lama samayn karayo. Marka waxaan leeyahay dadweynahana qaybtiina ka qaataa.
Magaalada Caynabaro waxaa lagu qabtay kulan ballaaran oo lagaga hadlayo nabadeynta deegaanada Buuhoodle iyo Qorulugud, sida ku soo waramayo wariye Jaamac Bowdacadde.
Kulan ballaadhan oo lagu nabadeynayay ardayda walaalaha ah ee wadadega deegaamada Buuhoodle iyo Qorulugud ayaa maanta lagu qabtay magaalada Oog oo ka tirsan gobolka Saraar. Kulankan oo lagaga heshiinayay dhacdooyinkii u dambeeyey ee dhexmara labada arday ee walaalaha wadadega deegaamada Qorulugud iyo Buuhoodle ayaa waxaa kasoo qayb galay cuqaasha, culimaadudiinta, aqoon-yahanka iyo waxgaradka kala duwan ee labada ardaa, iyadoo sidoo kalena ay goobjoog ka ahaayeen islamarkaasina ay degmada Oog kusoo dhaweeyeen maayarka degmada Oog Xasan Siciid Seed Xasan Bariise iyo cuqaasha iyo waxgaradka degmadaasi Oog. Waxaana kulan dheer oo dhex maray labadan ardaa kadib saxaafadda uga warbixiyey waxyaabihii kulankaasi lagaga wada hadlay cuqaasha iyo waxgaradka labada ardaa, kuwaasi oo sheegay inay ka heshiiyeen dhammaanba waxyaabihii dhex maray, islamarkaasina ay maanta u diyaar yihiin inay ka shaqeeyaan adkeynta nabadgelyada iyo isdhexgalka Bulshada walaalaha ah ee wada degta deegaamadaasi, waxayna sheegeen in goobtaasi la isugu celiyey dhammaanba agabkii kala duwanaa ee lagu kala qaaday xurgufihii dhex maray labada ardaa ee walaalaha. Sidoo kale cuqaashii waxgaradkii kasoo jeeday deegaanka degmada Oog ee goobjooga ka ahayd munaasabadan ayaa u hambeliyey sida labada ardaa ee walaalaha ah ee deegaanka Qorlugud iyo Buuhoodle ee si iskooda ay dhexdooda uga dhammaysanayaan waxyaabaha ee dhex maray.
Ilaahay idin sula siiyey inaad idinku isu timaadaan oo ka heshiisaan, Ilaahaasaan u mahadnaqaya.
Magaalada Boorama waxaa lagu qabtay kulan ballaadhan oo lagaga hadlayo xidhiirka u dhexeeya garsoorka iyo bahda ammaanka. Faafahinta warkaasi waxaynu haysaa wariye Amran Caafi.
Gudoomiyaha garsoorka gobolka Awdal ayaa maanta kulan u qabtay garsoorayaasha booliiska iyo asluubta. Kulankan oo ujeedadiisu ahayd sidii loo sixi lahaa dhaliilaha iyo tabashooyinka bulshada u baahan cadaaladda, waxaana aad looga dooda in wixii dhaliilaha ee jira garsoorka dhexdiisa la saxo. Waxaana intii doodaasi socotay halkaasi lagu qaybiyey xeer ka hadlaya ansax marinta garsoorayaasha xeer ilaalinta, kaasi oo xakamaynaya garsoorka dhexdiisa. Waxaana shirkaasi ugu horeyn ka hadlay gudoomiyaha garsoorka, wuxuuna faahfaahiyey shirkan iyo ujeedadiisa.
Taa waxaan doonayaa boliis ahaan iyo ciidan ahaan labadiina qaybooda kale inaad markhaati nooga ahaataan inaan maanta hortiina ugu dhiibay garsoorayaasha ugu wareejiyay nin walba iyo xeraantaba. Akhriso oo waa kaase dee iska jir waxaa haddaa ku yaalla.
Waxaa iyaguna halkaa hadallo ka jeediyey gudoomiyaha maxkamadda gobolka Awdal iyo xeer ilaaliyaha gobolka Awdal, waxaanay carabka ku dhufteen.
Waa shir dee muxuu ahaa kolley loo baahnaa weeyaan. Dadka hawl wada hayaay kolleyna ay shiraan oo wax isweydiiyaan oo ay muxuu ahaa taladooda meel iskugu geeyaan oo iscalool xaadhaan oo is eegaan waa wax saxa wey.
Saacadda ayaa lagu xisaabtamaya, anshaxaa lagu xisaabtamaya, shaqadaa lagu xisaabtamaya. Anshax marin baanu idin saaraynaa qof kasta. Garsoorayaashana waxaa saaraya guddoomiyaha maxkamadda rafcaanka, xeeraantana anigaa saaraya. Aniga waxay idin haya oo anshaxa waxay saaraya xeeraryaha iyo guddiga cadaaladda.
Kani waa buug anshax marin ah oo garsoorka ah, waana sax dadka qawaaniin ay qabato, laakiin dee xukunkeennii kale cadaaladdeennii diintiiba na faraysa. Kani waa kale xukun kiina na qabanayay, laakiin inaan diinteena ku dhaqanno oon Ilaahay ka baqnaa meesha yaalla.
Amran Caafi, TV-ga qaranka, Boorama.
Agaasimaha komishinka la dagaalanka xanuunka HIV AIDS ayaa waxa uu Hargeysa ka furay tobabar lagaga hadlayey sida macallimiintu ay uga qayb qaadan karaan la dagaalanka xanuunka AIDSka. Faafahinta warkaasi waxaynu hayaa wariye Jacfar Axmed Bade.
Kulan aqooneedkan oo socday muddo 3 maalmood, islamarkaana ay ka qayb qaadanayeen 120 macalin oo ka mid ah macalimiinta wax ka dhiga dugsiyada hoose dhexe ee gobolka Maroodi Jeex, ayaa ujeedadiisu waxay ahayd sidii da'yarta ku sugan goobaha waxbarashada looga wacyigelin lahaa khatarta fayraska HIV AIDS. Ugu horeyn madashaasi waxaa ka hadlay Khaalid Xaaji Aadan oo ah agaasimaha hay'adda wadaniga Hayda, oo tilmaamay in looga baahan yahay macalimiinta halkan tababarka ku qaatay in culumtii ay halkan ka barteen iyo aqoontoodii kaleba in ay gaadhsiiyaan da'yarta si ay uga wacyigeliyaan khatarta uu leeyahay viruska HIV AIDS iyo waxyaabaha ku gadaaman. Sidoo kale waxaa isna madashaasi ka hadlay mas-uul sare oo ka tirsan hay'adda UNFPA oo tilmaamay in ay rajeynayaan in wax badan ay iska bedeli doonaan wacyigelintii dhinaca HIV-ga ee da'yarta. Agaasimaha hay'adda xakameynta HIV AIDS, Profesor Cabdi Cali, oo isna madashaasi soo xidhay, ayaa tilmaamay in macalimiintu ay yihiin meelaha muhiimka ah ee loo baahan yahay in bulshada ay wacyigeliyaan, islamarkaasina ay da'yar fara badan oo aan ka warqabin khatarta uu leeyahay HIV AIDS iyo waxyaabaha ku gadaaman ay gaadhsiiyaan. Profesorka oo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Wakiilka ka socda UNFPA runtii iyagoo had iyo jeer mar walba diyaari noola ah inay nagala qayb qaataan kana caawiyey runtii tababarkan sidii laydinku qaban lahaa. Sida runtu tahay, waxa barateen maanta wuxuu la xidhiidhaa, wuu ka ballaadhan yahay HIV AIDS. Wax ka ballaadhan baa barateen. Waxa barateen waxa ku xeeran oo dhan iyo waxa la iyo mawduucda la xidhiidho o dhan. Taasna waxaan rajeynaya inaydin uga faa'iideyn doontaan ardayda aad gacanta ku haysaan.
Mas-uuliyiinta degmada Xudun ee gobolka Sool ayaa waxay faahfaahin ka bixiyeen waxqabadka deegaankaasi ka fulay. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Laascaanood ka soo diray wariye Barkhad Cumar.
Maayarka degmada Xudun ee gobolka Sool ayaa maruu telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kula kulmay degmada Xudun ee gobolka Sool ayaa wuxuu ka warbixiyey xaaladda guud ee degmadaasi, wuxuuna sheegay in degmada Xudun oo mashaariic badan ay xukuumaddu ka fulinayso Maayirka degmada Xudun Mudane Faarax Cali Ibraahim ayaa mahadnaq ballaaran soo jeediyey wasiirka wasaaradda tamarta iyo macdanta oo uu sheegay inuu door muhiim leh ka qaatay degmada Xudun horumarkeeda. Maayirka degmada Xudun ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ah sida tan.
Horta guud ahaan degmadu haddeer waxa weeye nabadgelyo, aad bay nabadgelyadu fiican tahay, 100% baan odhan karaa. Mashaariicdaad weydiisana de waa la bilaabay, hadday tahay saldhiggii booliska, gurigii degmada ee xarunta ahaa, garoonkii, cusbitaal tiimbadu leedahay oo hadda la bilaabayo, wasiirka caafimaadku uu soo socdo oo imanaya hadda. Mashaariicdu si fiican bay haddeerto degmada wax looga qabanayaa, nabadgelyadu waana fiican tahay. Dadkuna waxa weeye 95% waxay fahmeen dantoodii iyo horumarkii wixii loo qabanayey. Waxaan odhan karaa 95% waxa weeye Somaliland wey. Dantii waxay ku jirtaa oo aad aragteen, indhina ku aragteen horumar. Xudun intii ay hore dib uga hadhay Somaliland inteeda kale, maanta waxay doonaysaa inay la jaan qaado inta kale degmooyinka la midkaa ay gaadho. Deegaankiina wax u qabto, horumar sameeyo, waxbarashada, caafimaadka, taageero badan baa laydinka rabaa.
Oo Barkhad Cumar Axmed, telefishinka qaranka Somaliland, degmada Xudun ee gobolka Sool.
Halka warkaas aad kala socotaana waa TV-ga qaranka Somaliland, xarunta guud ee magaalada Hargeysa. Dhinaca wararka dibadda, Israa'iil waxay sii wadaa duqayntii ay ku haysay marinka Gaza kadib markii si rasmi ay u jabeen xabad joojintii u dhexaysay Israa'iil iyo Falastiiniinta. Wariye Maxamed Aadan Isxaaq ayaa warkaasi noo haya.
Ciidanka Israa'iil ayaa dib u bilaabay weerarada dhinaca cirka ah ee ay ku hayaan magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin, halkaas oo saacado uun ka hor ay ka dhaqan gashay xabad joojin dib loo soo cusboonaysiiyey oo soconaysa muddo 24 saacadood ah. Israa'iiliyiinta ayaa ku eedeeyey ururka Xamaas in uu jabiyey xabad joojinta, sida ay sheegeen saraakiisha garabka hubaysan ee ururka Xamaasna. Falastiiniyiintu iyaga oo ka jawaabaya weerarada ciidanka cirka Israa'iiliyiintu ay bilaabeen waxay tuureen 40 gantaal iyaga oo ka jawaabaya weerarkan duqeynta ee ciidanka Israa'iil ay kusoo qaadeen magaalada Gaza. Tiro ka mid ah gantaalada ay soo tuureen Falastiiniyiintu ayaa ku dhacay eerboodka Guuriya ee ku yaala magaalada Tel Aviv. Falastiiniyiinta ayaa ku qiyaasay in 35 weerar oo diyaaradaha Israa'iiliyiintu ku qaadeen deegaan ku yaala magaalada Gaza ay ku dhinteen ku dhowaad 3 qof, sidoo kale ay ku dhaawacmeen 21 qof oo kale. Weeraradan cusub ayaa kusoo beegmaya xilli dadka ku nool magaalada Gaza ay dib ugu soo noqdeen guryahooda oo hore ay uga barakicisay colaadu, waxaana laga baqayaa in gebi ahaanba ay burburto xabajoojinta kumeel gaadhka ah ee ka dhaqan gashay magaalada Gaza xilli ay wadahadallo u socdaan Falastiiniyiinta iyo Israa'iiliyiinta oo iyagu isku marila qodobada qaar ee la qorsheeyey in ay labada dhinac ka wada hadlaan. Mas-uuliyiinta Israa'iiliyiinta ayaa bilaabay in ay rakibaan noocyo cusub oo ka mid ah qalabka burburiya gantaalada, waxaana ay ugu baaqeen dadka Yuhuudda ee degan deegaanada u dhow magaalada Gaza inay dib ugu noqdaan guryaha dhulka hoostiisa ku yaala si ay kaga badbaadaan gantaalada ay soo tuurayaan ururka Xamaas.
Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxoontigu waxay sheegtay in gargaarkii ugu ballaarnaa ay siinayso dadka ku dhaqan waqooyiga dalka Ciraaq kadib markii dagaal xoogan muddooyinkii ugu dambeeyey ka socday dalkaasi oo u dhexeeya kooxda Daacish iyo dowladda dalka Ciraaq ka talisa. Mar kale wariye Maxamed Aadan.
Hay-adda Qaramada Midoobay ee UNHCR ayaa diyaarinaysa sidii ay kaalmo bini'aadanimo u gaadhsiin lahayd deegaano ku yaala waqooyiga dalka Ciraaq ee ay ka socdaan colaaduhu. Kaalmadan oo sida la qorsheeyey loogu talagalay inay gaadho in ka badan milyan iyo badh qof oo ka barakacay colaada ka ogan deegaanada ku yaala waqooyiga dalka Ciraaq ayaa iyadu noqon doontaa mid loo adeegsado diyaarado helikobtar ah oo cirka kasoo ridi doono xidhmooyin ay ku jiraan cunno, biyo iyo sidoo kale waxyaaba aasaasi u ah nolosha iyo caafimaadka dadka bini'aadamka ah. Xilli sii horeysay ayay ahayd markii hay-adda UNHCR iyo hay-ado ay wada shaqayni ka dhexayso ay bilaabeen inay aasaasaan 4 kaam qaxoonti, kuwaas oo loogu talagalay inay gabaadsadaan dadka colaadu ay barakicisay, iyagoo ku heli doona kaalmo bini'aadanimo oo ay u fidin doonaan hay-adaha gargaarku. Bixinta iyo gaadhsiinta kaalmadan ee dadka u baahan waxay socon doontaa muddo 4 maalmood ah, iyadoo oo diyaaradaha sida gargaarkan ay ka soo duuli doonaan magaalada Aqaba ee ku taala dalka Jordan, iyadoo la gaadhsiin Doono deegaanada ay xukumaan maleeshiyaadka Kurdiyiinta ah. Sidoo kale tan waxaa la sugayaa inay xigaan gaadiid gargaar sida oo dhulka mari doona iyo maraakiib sida shixnado gargaar oo ay soo dirtay dowladda Imaaraadka Carabta ee Midooday.
Intaan waxaanu kusoo gabagabayn doonaa war wixii TV-ga qaranka Somaliland idiin hayay, waxaana warkeeda la socodsiinayey anigoo Xamse Cali Bulbula. Waxaan u mahad celinayaa asxaabtii igala qayb qaadatay tabinta warka, diyaarinta, farsamada, iskudubaridka baahinta. Dhammaantiin dhammaantood waxaan iga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.